Hagaagee daawadayaal, intuu socday dagaalkii Bariga Dhexe, waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku dhufteen bam guri, gurigaas oo ay deganaayeen qoys islamarkaana ka kooban hooyo xaamile ah, aabahood iyo ilmo yaroo 2 sano jira. Nasiib wanaag, waxaa ka badbaadeen qoyskaa dhan ilmihii yaraa uurka ku jiray oo la sheegay inuu jiray 7 bilood iyo badh. Haddaba faahfaahinta warbixinteena intaynan u gudagelin, haddaad ka cusubtay boggeenna, fadlan soo follow garee. Saabiriin waxay dhimatay iyadoo aan arag qabanna ilmaheeda ay 7 bilood iyo badh uurka ku siday, waxaana jiray maalmo iyo habeene ay jirtay cabsi joogto ah. Balse Saabiriin waxay rajeynaysay in nasiibku ka badbaadin doono dagaalka. Rajadaas ayaa burburtay kadib markii ay ku dhimatay qarax nafteeda la tegay habeenkii 20-ka Abril. Ciidamada Israa'iil ayaa bam ku dhuftay guriga Alsaka ay deganaayeen. Geeda iyo gabadhooda kale oo 2 sano jir ah ayaa lagu magacaabo Almalik ayaa iyaduna ku sugnayd goobta. Saabiriin waxaa soo gaadhay dhaawac weyn oo aad u daran, waxaana la dilay ninkeedii iyo Malik, laakiin ilmahan yar ayaa noolaaday markii shaqaalaha gurmadka caafimaadka ay soo gaadheen goobta iyadoo weli ay ku jirto uurka hooyadeed. Cisbitaalka ayaa loola cararay, qaliinna ayaa lagu sameeyey hooyadeed iyaga oo ka soo saaray ilmihii. Saabiriin waa la badbaadin kari waayey, laakiin dhakhaatiirtu waxay ku howlanaayeen inay ilmaha badbaadiyaan, iyagoo si tartiib ah laabta uga taabanaya si ay neefsashadeeda u xoojiyaan. Mid ka mid a dhakhaatiirtii qalin ku jira ayaa sheegay in ilmaha yar ku dhashay cidhiidhi xagga neefsiga ah oo aada u daran, laakiin cunugta oo miisaankeedu ahaa 1.4 kg ayaa ka badbaaday dhibaatadii ay ku dhalatay. Dhakhtarka ayaa waraaq ku qoray ilmihii ay dhashay shuhadadii Saabiriin Alsaaka, wuxuuna ku dhajiyey jidhkeeda. Kadib waxaa la geeyey meesha dhallaanka lagu koriyo. Wahagaagee daawadeel, intaa waxaa inaga warbixintii maanta. Warbixintan warbixinta xigta intaynu ku kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.